Ugu horreysa, Allah mahad iska leh oo caawa halkan nagu kulansiiyey annagoo caafimaad qabna oo xaya ah. Weliba waxaa yaab leh, anuu marna ma filin intaanoo qof inay Jubba joogto, South Sudan. Runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aada ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen oo laga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aad u shaqaysta, weliba dhanka businesska xirfaddeeda aad uga horreeya. Waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo maba jirtaba. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya madaxweynaha ee halkan madaxweynaha ka ah oo sida wanaagsan idiin soo dhaweeyay, sida uga mahad celinaya. Xaqiiqatan waa nin Afrikaan ah ee aaminsan Pan Africanism aaminsan. Mar walbana wuu sheegaa, meel alla meeshaan ku kulanno wuu idin magacaabaa. Wuxuu yidhaahdaa Soomaalida wax la mid ah ma jiraan adduunka, ma jiraan. Wuxuu aaminsan yahay inaad dhaqaalihiisii kor u qaadeen. Wuxuu aaminsan yahay inaad wax badan ku soo kordhiseen ayuu aaminsan yahay. Xaqiiqatanna waa wax dalkeena ka maqan, xoog ka maqan wey. Waa ku farxay hadalkaas markaan arko sidaanna, waa runtii aad iyo aad ayaan u farxay. Marna waxaan is leeyahay naxdin maaha, laakiin waxaan is idhaahdaa intaana xooga iyo intaana xoolo ah waxay ku ficnaan lahayd Soomaaliya iyo ku ficnaan lahayd. Marka naxdin maaha, xoogaa waa qalbi jab, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waa idin diyaarinaynaa xoolihiinna iyo waxaad shaqaystaan inaad Soomaaliya qayb ka keentaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga taabto xaaladda dalka meesha uu marayo. Intaan xaaladda gudaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego Soomaaliya markii Carte lagu soo doortay dowladdii ugu horreysay kumeelgaarka ahayd, waxaa laga joogaa 18 sano ayaa laga joogaa. 18 sano weli dowladdeennii ma hana qaadin sababa jira awgood. Xaqiiqatanna haddii 18 kale ama in ka badan ay raacdo, waxaan is leeyahay idinka iyo qof walba meesha u joogo yuu ka mid noqon oo dalkii waxaa laga yaabi karaa inaan dib loogu soo noqon. Marka waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno in insha Allah inta noo hartay inaysan naga khasaarin oo juhdi iyo xoog iyo caqli iyo xoolaba aan gelinay dalkii si aan u soo celinno Soomaaliya meeshay ahayd, aan dib ugu soo celinno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta meeshaan Soomaaliya gaarsiiyey oo ay u haana qaadi weyday yaan idin rabaa inaan idiin sheego. Dadka dowladda soo gala ama siyaasadda soo gala waa laba qaybood adduunka meel kasta ha joogaan. Weliba annagu aan ugu darannahay oo dalkeenna uu burbur oo macnaha burbur dheer uu soo maray. Laba dad yaa soo gala siyaasadda iyo dowladnimada, khaasatan doorashooyinka, laga bilaabo xildhibaan ilaa meesha ugu sarraysa oo madaxweynaha ah. Adduunkao dhan waxay ka siman yihiin labada feker, waa laba feker oo iska soo horjeeda weeye. Feker wuxuu yahay qofka soo galaya siyaasadda wuxuu u soo galayaa dan shakhsi ah iyo inuu wax ka qabsado. Marka horeba waxaa ku qafilan meesha keliya aad wax ka heli karto waa siyaasadda dhexdeeda ama dowladda dhexdeeda. Macnaheeda ninkaasi wuxuu wataa dan shakhsi ah ayuu wataa. Danihiisa Soomaaliya dhexdeeda markay tahay, marka wuxuu ku horumarin karaa qabyaalad iyo qabiil, sida idinka aad iskaga diideen halkan oo aad noo sheegteen inay qabyaalad meeshaan uusan ka jirin iyo gobolaysi. Ninkaas danaysiga danaystaha ah ama danleyda ah markuu soo galo siyaasadda wuxuu fiirinayaa xaaladda, ilaan markii hore waxaa ku qafilan inuu meesha xoolo ka helo Ama xil ka helo. Uma soo gelin meeshaan inuu wax ku daro oo wax u qabto dalka, ama ha helo xoolo ama ha helo xil. Waxaa marka hore ku borogramsan meeshaan waa meesha keliya aad ku xoolaysan lahayd. Markuu fiiriyo xaaladda jirta marka, weliba khaasatan Soomaaliya, Soomaaliya waxay u nugushahay qabyaalad iyo qabiilka. Maxaa yeelay dadkeenu dad aad u fiican weeye qulub ahaantooda, caadifadda aad noogu badan. Waana is soo laynay oo dadkii waa la kala fogeeyey, waa la kala irdhoobay, dhibaatooyin badanaa dadka kala gaaray. Marka qofku sensitive wuxuu u yahay reer hebel. Ninkan xun oo siyaasadda ku soo biirayna waa meesha uu rabo inuu ka kalluumaysto. Meeshaas way meesha uu dhibaatada ka abuuraya. Marka uu leeyahay annagoo reer hebel ah, reer hebel yaana neceb, horta aan isdifaacno, aan iska celinno. Markaas wuxuu samaystay garab uu ku galo systemka. Markuu qofkaasi qabyaaladii isticmaalo, hadda xaqiiqatan qabiil iyo qaranna ma wada shaqayn karaan, iskumana dhex jiri karaan. Marka ninkaasi wuxuu u soo galay siyaasadda burburka Soomaaliya usoo galay, burburka dalka usoo galay, burburka iyo xumeynta siyaasadda usoo galay. Hadallada la isticmaalo waxaa ka mid a marka: siyaasaddu cibaado ma aha, masaajid ma aha. Siyaasaddu masaajid ma aha haddaad maqashaan, waa waxaa la kala goosto, waxaa la khiyaamo, been ha la sheego. Macnaheedu waxay tahay moral ma jiro. Hadduu ku yidhi anugu masaajid qofka kuma jiro, bannaankan ka joogaa, macnaheedu wuxuu ku jiraa xero bahal ku jiraa. Marka dan guud ma laha, dan caama ma laha, dan laga shaqayn maayo, carruur Soomaali mustaqbalka la fiirin maayo, kuwa uu matalo ama kuwa xilka u hayo ma fiirinayo. Waxaa u cad siduu wax ku heli lahaa. Markaasi haddii aad diiddo oo waxa uu wado aad ka hor timaaddo, wuxuu rabaa qabiilkii inuu noqdo, uu yidhaahdo meeshaan waa ku qadnay, ha la ogaado. Ma dhahayo anaa qaday, ma dhahayo ee waxaa lay siiyey ma dhahayo. Wuxuu leeyahay beesha dhan waa qatanta. Haddii isaga wax helana beesha dhan waa dheragsanta. Waxaa soo haray mid more sophisticated ka ah oo ka yara ilbaxsan. Kaasi wuxuu rabaa dowlado shisheeye inuu dabada la galo. Wuxuu hadalkaaga bilaabayaa dowlad heblaaya ay wadataa, macnaha jaajuusaan ahay waay, hal i ogaado. Laakiin waayahan dambe jaajuuska ceebka ma aha dalka, ceebka ma aha. Macnaha waxay kugu muujinaysaa sidaan u qabjabnay oo dadkeena qaar damiirkooda u xumaaday oo loo duloobay ayay ku tusaysaa. Marka wuxuu mar walba raadinayaa inuu kaa dabagalo ama gadaal gadaal ka fadhiisto ama u jaajuuso ama la hadlo ama ka raadiyo sympathy, ka raadiyo dad dowlado shisheeye ka socda ama dowlada shisheeyaba. Waxyaabaha dalka uu isu qabsan waayey fakarkaas siyaasadeed yaa yaalla meesha. Fakar kalaa jira marka oo laga adkaaday, muddo dheer laga adkaaday, laakiin aan rajaynayno inaan soo noolayno hadda. Waa fakarka ah qabka Soomaalid in la soo celiyo, sharafka Soomaalid in la soo celiyo, karaamada Soomaalid in la soo celiyo. Waa og tihiin awoowayaasheen, waxaa laga hadlayaa 150 sano ka hor, dadkii ajnabiga ahaa Soomaaliya imaan jiray waxay ku sifeeyeen Soomaaliya iyo Soomaalida markay Afrikaanka iyo meelo badan ay arkeen dad mucjiso ah ayay ku sifeeyeen. Nin waxaa jira marka xildhibaan ahaa, member of parliament ka ahaa Ingiriiska, oo 1835-tii Soomaaliya magaalo kasta tegey oo dadka dhaqankoodii soo taabtay oo si fiican Soomaalida u bartay, waddamo badan Afrikaana tegey. Wuxuu yidhi dad waxaan soo arkay isla weyn oo qab weyn leh, waxaan soo arkuu yidhi dad aan tuugo ahayn. Wuxuu yidhi dad waxaan soo arkay isla qab weyn. Dadkaanna lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka, ilaa laga soo galo dadkooda waxgaradka ah in laga soo galo. Waxayna qaadanaysaa muddo dheer dadkan in jilbaha dhulka loo dhigo.
Oo ay jabaan oo ay qab jabaan. Marka dad baa waxay moodaan 30kii sano oo aan jabnay inaan qab jabnay, laakiin lama qab jabin. Anaa idiin sheegaaye, Soomaali ma qab jabin. Dhibkiina gaaray iyo burburkiina gaaray iyo islayntii iyo xarbu ahalkii aan marnay iyo qixii iyo qaxootigii iyo meelaha aan adduunka ka dhacnay, yaa dad waxay u fasirteen inaan liidanno oo ducuufo noqonnay oo aan qab lahayn oo masaakiin ah. Laakiin saas ma aha, saas ma aha. Duruuftaanna haysa waa temporary, waa wakhti kooban weyn. Ma aha dhibka Ilaahay uma abuurin wax abadan ah, ma aha wax joogto ah, ma aha. Waa wakhti kooban, waana ka baxaynaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin adadeeg iyo isku tashi iyo in laisgarab istaago, iyo waxaa la rabaa Ilaahay in la tawakasho oo Ilaahay loo noqdo. Oo haddii annaga aan wax iska hadlayna dhexdeenna, inaan annaga iscafinno, Ilaahayna cafis weydiisanno. Marka waxa weeye xooggaas ama fekerkaas waa fekerka hadda aan rabno inaan dhisno oo aan ka shaqayno oo aan xoojinno. Maalan waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalan waxaan rabaa inaan idiin sheego, burburkii badnaa nagu dhacay, dad baa waxay u haystaan in dowladdan ama dowladihii ka horreeyey loo doortay inay wax maamulaan. Macnaheedu waxay tahay, waxaa la rabaa xaaladda aad ku jirto inaad cabirto oo analyse garayso, aad miisaanto. Maamul wuxuu yimaadaa markii aad u timaaddo wax dhisan oo nidaamsan, hadday tahay institutionskii, hadday tahay dadkii, maxaan ku raahdaa, aqoontii shaqaalaha oo dhisan, ciidankii oo dhisan, dadkii shacabka ahaa oo niyaddoodii fiican tahay oo dhisan, oo waddaniyadoodii ay fiican tahay, oo canshuurtii dhiibaya. Annaga meeshaas ma joogna hadda. Marka maamul maxaad u sheegaysaa? Marka haddiiba systemkii uusan kuu dhisnayn, maxaad maamulaysaa? Haddii aan la dhiibaynin dhaqaalihii ama canshuuraadkii aan la dhiibaynin, maxaad maamulaysaa? Waxaa ka horreeya marka dadka rajadooda in la soo celiyo. Waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay nool yihiin. Waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay iskaashadaan oo isku tashadaan. Dadka in loo sheego maalmihii fiicnaa inay dhiman yihiin, waxaan inay tahay wax muddo yarah oo laga gudbaayo. Dadka niyaddoodii in la dhiso oo loo diyaariyo inay shaqeeyaan si wax loo dhiso marka ugu horreysa. Waa meeshaas meesha hadda aan ka bilownay oo la yidhahdo isxilqaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed aan farayno, aan leenahay: ka qayb gal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga, qayb ka qaada. Isxilqaan waxaa qayb ka ah in dadka aan u sheegno Soomaalida ah waxay ahaan jireen. Waxaan idiin sheegayaa, marka aniga aan la kulmo madax, waxay ka hadlaan Soomaali siday ahaan jirtay. Xaqiiqatan waxay siisaa niyadday dhistaa. Meeshaan Afrika kaga jirnay, meesha aan caalamka kaga jirnay, Soomaalidu siday ahayd, sidii Afrikaanka ay Soomaaliya u imaan jireen ee wax uga baran jireen, sidii aan u caawin jirnay Afrikada si loo xoreeyo. Dadkeedii waa kuwaan, meel fog ma jiraan, waa nool yihiin. In la yidhaahdo marka dadkaas waxaan waa wax yar, laakiin loo baahan yahay in shaqo la qabto si looga baxo oo aan laisdhigan, oo siyaasigii xumaa, siyaasigii danleyda ahaa uu muddo dheer u sheegayay dadka Soomaaliyeed inay jabeen, in beesha caalamka lagu tiirsanaado, in macaawino la raadiyo, in cid kaloo shisheeye ah la'aanteed Soomaaliya aan la dhisi karin. Waxaas muddo dheer yaa la faafinaya. Waxaan rabnaa, waxaas wax jira ma aha. Waxay ahayd nin danleey ah oo ku oorkacsanaya maslaxaddiisa shakhsiga ah, maxaa yeelay isagiibaa wuxuu yahay jaajuus.
Wuxuu rabaa dadka o dhan inuu jaajuus ka wada dhiga. Marka inaan soo celin aan idhaahno ninkaas wuu khaldanaa, si xun wax u raadiy. Marka waa inay timaaddo balancigii, marka inaan helno dadkii fiicnaa inay systemka soo galaan si ay u balance gareeyaan dadkii muddada dheer systemka ku jiray oo sida khaldan u fakaraya. Dadka sida khaldan u fakaraya iyaga naftigooda inaan u sheegno, aan idhaahno ka toobad keena, wixii hore way xumaayeen. 18 sanaan waxaan ku jirnay dowlad kumeel gaaray, dowlad rasmi ah, ilaa hadda waa istaagi la'na. Maxaa yeelay wixii aad ka shaqaynayseen ma shaqaynin. Saas darteed waa inaan jidkii beddelno. Jidkaas jid xun buu ahaa, waa ku istaagi weynay, sharafkeenni iyo karaamadeenni waa ku soo noqon waayey, dhaqaalaheennii iyo ciidamadeennii iyo shaqaalihii dowladda macnaha meeshii laga rabay waa joogi waayey. Marka hadda walaalow intaasaan ku daba soconnee, bal markaana sii oo meel fadhiiso oo indhahaaga wax ka arag, indhahaaga wax ka fiirso, oo intaas waa lagu daba socday, bal markaan daba soco dadka adiga. Macnaheedu waxay tahay marka waa inay timaado dadkii fekerkaas lahaa inay systemka soo galaan, waana ka shaqaynaynaa inay soo galaan systemka dadkaas noocaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaas wanaagsan markay yimaadaan oo maxaan idhaahdaa ammaanada ummadda wixii laga aruuriyo u ilaalinayo oo cadaalad ka shaqaynaya oo eexda iyo qaraabakiilka iyo qabyaaladda ka fogaanaya oo shisheeye aan dabadhilif u ahayn oo si ixtiraam iyo wada shaqayn leh maxaan ku dhaha ula macaamilaya shisheeyaha oo uusan hoos u fiirinayn dowladdii oo uusan hoos mas'uuliyiinta u fiirinayn oo aan u wada hadleyno sidii dad equal ah. Maxaa yeelay ninkan shisheeyaha ah wuxuu ka shaqeeyaa maslaxad dowladdiisa iyo maslaxad kaluu ka shaqeeyaa. Waxaa la rabaa marka tiisa inaanan lagala shaqayn marka oo la yidhaahdo annaga maslaxaddeenna waa taas, xaggee dhexe aan isugu imaan karnaa marka. Si loo kala faa'iidaysto. Dowladnimadu ma aha, saldanadu ma aha, xilku ma aha in lisdhiibo, in lisdhiibo ma aha. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya waa dhaqaaqday, dalkiina horu u socdaa. Idinkana waxaa la ii sheegay inaad tihiin dadka halkan wada fadhiya kulligood dad millionaires ah. Safiirka wuxuu ugu yidhi annagaa ugu liidinuu yidhi, shaqaalaha safaaradda ugu liituu yidhi. Nin walboo halkan fadhiya waa iga mushaahar badan yidhi, waa iga mushaahar badan yahay. Marka waa sharaf, Allah ha idiin badiyo, Allah ha idiin badiyo, waa wax wanaagsan waay. Marka waxaan rabnaa howlaha aan hadda ka shaqaynayno oo aan dib dalka ugu dhiseenno oo isxilqaanka ah inaad qayb ka noqotaan. Muddo yar ayaan rabnaa dalka inaan dib ugu soo celinno siduu ahaan jiray, si aad ugu timaadaan oo dalxiis ugu timaadaan ama maalgashi aad ugu timaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan dhisanno oo aad gacan ka geysataan. Maamul goboleedyaan leenahay, waxaan qaadannay siyaasadda federaalkaan qaadannay oo aan ku shaqaynaa, laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay in la caddeeyo oo waayahan dambe saa ula socotaan mugdi badan soo galay oo ah wada shaqaynta. Saan idiin sheegnay, annaga waxaan nahay xaqiiqatan feker cusub, fekerka cusub aan hadda idiin sheegay aan ka shaqaynaa oo ah kow, danta guud in laga shaqeeyo. Danta guud waa dastuurka in la ilaaliyo. Dastuurka macnihiisu wuxuu yahay, bacdama aan nahay dowlad federaal ah, dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad shaqay leedahay oo dastuurku uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeyana iyagana shaqooyin ay leeyihiin.
Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya ma aha. Xitaa haddii qofka danleyda siyaasadeed uu rabo inuu isku khaldo, waxaa la rabaa majority-ga dadka in ay qabtaan oo yidhaahdaan waxaan waa dastuur, laakiin caqliga suubanna wuxuu sheegayaa in la helo dowlad dhexe oo xoog leh, waana federaalka saasa. Federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh, xoogna waxay ku leedahay waxaa hoos taga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka. Waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha, waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeed waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas'uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeybna ay ku leedahay dowladda dhexe. Anigu waxaan ka hadlaya systemka federaalka adduunka ka jira waa noocaas. Laakiin maamul goboleed hadduu yidhaahdo siyaasad arrin dibadeedaan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago, su-aasha taalo waxay tahay, haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salva Kiir, haddaad la fadhiisato adiga Salva Kiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala seexan kartaan? Ileen adigu dowlad goboleeda tahay, ninkan wuxuu madaxa ka yahay. Marka haddii aad soo raadsato Salva Kiir iyo madaxweyneyaasha gobolka nala degan haddaad soo raadsato ama ra'iisul wasaarayaasha soo raadsato, macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowdan yahay. Maxaa yeelay maamul goboleedkooda aniga ima imaanayo, ima imaanayo. Nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn yaa taalla. Marka macnaheedu waxay tahay arrimo dibadeed ma yeelan karo dowlad goboleed, ma yeelan karo. Dastuurkuna waa qoraya. Ciidamo xuduudada difaaca oo xoogga dalka Soomaaliya la yidhaahdo ma yeelan karo iyadana. Marka haddii la yidhaahdo ciidamaa la aruurinaya, yaa lagula dagaalaya ciidamadaas? Waxaan weeye arrimaha dhaqaalahana waa sidaas. Dowladda dhexaa iska leh monetary systemka dhaqaalaha iyo daabacaadda lacagaha iyo inflation controlkeeda, in la control inflationka iyo haynta xafidaadda dhaqaalaha lacagaha dowladda dhexaa iska leh. Immigrationskana waana saas oo kale iyada naftigeeda. Meelaha laga soo galayo dalka waxa weeye waa meel dowladda dhexe ay gacanta ku hayso. Si kale aan idinkugu dhigo, si kale aan rabaan idinkugu dhigo, haddii marka dowlad goboleedku uu yidhaahdo intaas anaa iska leh, federaal maaha waxaan ka shaqaynayne, waa confederal waay. Confederalna waa one step away, waa hal tallaabay waxay u jirtaa kala go'id, dalkaas inuu kala tago. Ma rabtaan dalka inuu kala tago idinka? Ma rabtaan Soomaaliya inay kala go'do? Confederal ma rabtaan? Waxaan qaadanay federaal. Federaal awooddiisana uu saas yay ugu qeexan tahay dastuurkeenna.
Sidaas darteed waxa la isku haysto waa intaas, wax kale maaha. Waxaan leenahay dhaqankii hore annaga waa diidnay. Shisheeye nooma imaanaayo, nama soo fargelinayo shisheeye. Aan wada hadalno, wax walba hana kala gaaraan, waxayna aan dhammaysanno, annagoo qosleyna bannaanka u soo baxno. Gudaha wax ka dhac lama oga. Ceebteena ha laga ilaaliyo shisheeye, maxaa yeele shisheeyuhu waxa weeye waa kugu qoslaayaane, kuguma caawinayaan dhibkaaga. Waa nagu qoslaayaan, waxay naga dhigaayaan, waa nagu maadsanayaan. Markay kaa tagaanna waa kaa sheekaysanaya, waxay leeyihin waxaan xoolaha ah oo awooddoodii Ilaahay tusi waayey maxay ahaayeen? Annaga awooddeenna waa aragnaa. Awooddeennu waa idinka, idinka way awooddeennu, waa shacabka Soomaalida awooddeennu. Waa dhab, diyaarado ma lihin, maraakiibna ma lihin, laakiin wixii maraakiibta samayn lahaa waa idinka. Idinkaan idin haysanaa annaga. Idinkaa ka xoog badan hub kasta qof kastoo haysta, awood kasta qofkii sheegta. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa hadday wada socdaan, cid soo dhex geli karta ma laha. Laakiin marka aan kala qaybsannahay way meesha dhibaatadu ka bilaabanayso. Annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa, marka waxaan idinka ballan qaadaynaa dowladnimadeennu inay la tartanto dowladaha adduunka ka jira, inay la tartanto. Yaa ballan yaan idinka qaadaynaa. Inaad nagu faantaan ma aha, inaad naga faantaan, inaad nagu faantaan yaa ballan Ilaahay ah. Wax yar yay qaadanaysaa marka, iyo adkaysi iyo shaqo yay qaadanaysaa. Haddaad dowladdiina garab taagan tihiin oo hiil iyo hooba u tihiin oo aad gacan buuxdo aad siinaysaan, dowladnimada Soomaaliya waa dhaqaaqday insha Allah. Waxaana soo hoynaynaa guul la taaban karo oo ummadda Soomaalida oo meel kastay joogaan ay ku faanaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka walaalayaalow, labadaas feker weeye waxa ishaya. Dad maaha waxa ishaya, waa laba feker. Feker raba danaysi, qabyaalad, shisheeye, musuq maasuq, feker kaas. Fekerka kalena wuxuu yahay waddaniyad, qab Soomaaliyeed, dowlad wanaag, cadaalad, qabyaalad in laga fogaado, dadka Soomaaliyeed la walaaleeyo. Oo dadka naga dambeeya aan uga tagno system wanaagsan oo ay naga dhaxlaan, oo aysan naga dhaxlin burbur, aysan naga dhaxlin. Waxa ugu yar haddaan soo celino qabkii Soomaaliyeed iyo dareenkii Soomaalinimo iyo waddaniyaddii, annagu shaqadeen waa gudan. Meel kasta ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa iyada naftigeeda mas-uuliyadda ma saarna laba qof, dhowr qof ma saarna, mas-uuliyadda cid walbay saaranta. Kulligiin waxaad tihiin ambassadors, safiirra u tihiin Soomaaliya. Sharafkiina inaa ilaalisaan iyo sharafka dalkiina inaa ilaalisaan, annagana nala xisaabtantaan, markaas nala xisaabtantaan. Walaalayaal, hadalku waa badiyey. Aad iyo aad yaan runteeda kugu mahad celinayaa. Insha Allahna waa idiin soo noqonaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada wanaagsan iyo horumarka, shaqada wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad Soomaaliya u keenteen horay u wada. Shaqada wanaagsan aad waddaan iyada naftigeeda xoojiya. Dalkan kala shaqeeya dhinac walbaba, amniga kala shaqeeya. Waa idin soo dhoweeyeen, waxay idin siiyeen hooy.
Marka waa inaad kala shaqaysaan dhinac walbaba, inaad kala shaqaysaan si iyagana ay u horumaraan, idinkana noloshiina ay u horumarto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Marka ugu horreysa, Allah mahad iska leh oo caawa halkan nagu kulansiiyey annagoo caafimaad qabna oo xayi ah. Weliba waxaa yaab leh, anuu marna ma filin intaanoo qof inay Jubba joogto, South Sudan. Runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aada ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen, oo laga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aad u shaqaysta, weliba dhanka businesska xirfaddeeda aad uga horreeya. Waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo maba jirtaba. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya madaxweynaha ee halkan madaxweynaha ka ah oo sida wanaagsan idiin soo dhaweeya, isna uga mahad celinaya. Xaqiiqatan waa nin Afrikaan ah ee aaminsan Pan Africanism aaminsan. Mar walbana wuu sheegaa, meel alla meeshaan ku kulanno wuu idin magacaabaa, wuxuu yidhaahdaa Soomaalida wax la mid ah ma jiraan adduunka, ma jiraan. Wuxuu aaminsan yahay inaad dhaqaalihiisii kor u qaadeen, wuxuu aaminsan yahay inaad wax badan ku soo kordhiseen ayuu aaminsan yahay. Xaqiiqatanna waa wax dalkeenna ka maqan, xoog ka maqan wey. Waa ku farxay hadalkaas markaan arko sidaanna, waa runtii aad iyo aad ayaan u farxay. Marna waxaan is leeyahay.